Macnihii intay tukatay naarta tiintiibataa. Isagayaa wuxuu ku leeyahay fidno yaan laga shaqaynin. Haddana fidnada asalkeeda isagaa ka shaqeeyey. Laba askari oo isdishay 19 sano ka hor, inta ka dhaxaysa imisa ayaa Raxweyn lagu dilay Puntland? Qaaraa aashita lagu shushubay, qaaraa baangada lagu googooyey. Waa kan xildhibaanada ay ka hadli jireen Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Afraale. Dadkaan ogeyn oo hadda aaqira ku maqan, waa kii baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole markuu joogay ay kaga hadleen. Dad baa hantidoodii la dhacay, 200 iyo ka badan baa la diiwaan geliyey oo si xun loogu dilay Puntland oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Raxweyna. Ma waxaan leenahay Majeerteen meeshii la arkana iyagana baangadaha lagu jarjaro sidii cawaantii? Haddana adigiyaa dhahaaya dulmi yaan laga shaqaynin, fidno iyo isku dir yaan la siyaasadaynin. Seed ku keentay macnihii haddii 19 sano ka hor laba askari ay isdishay oo laga dawoobay, meeshana dowlad baa ka jirtay, dowladdiina adigaa madaxweyne ka ahaa oo Majeerteen ah, Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa madaxweyne ka ahaa, maxaakiim baa lala dagaalamayay. Seed ku keentay markaa in aad tiraahdid wixii iska socda qabiilkiisaan soo qabsanaya, waa nidaam dawli ah? Laxankaasi waxaan u dhiibaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo qofka ugu horreeya. Sheekh Qaasim, ma joogtaa idaacadda?
Aadanoo malay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, niyahow, horta Galmudug ama guddoomiyaha Galmudug hadalkiisa waan maqlaayay.
Puntland Wey, waa Puntland, waa dhanka Majeerteenka.
Ha Puntland, ha Puntland, ha dhankaa. Niyahow, horta waxaan maqli jiray hadal waa murti iyo mahmah baa la yidhi. Wiil iyo abtigii baa mar walba la yidhaahdaa. Marka wiilka baa wuxuu yidhaa la yidhi, "Abti, been inaad i bartaan rabaa." Oo been miyaan ku barayaa? Haa, ilaan maahmaadu koonfuray ka timide. Markaasa wuxuu yidhaa la yidhi, maxay ahayd, Luuq meel la yidhaahdo oo Baydhaba ka fog, waxuu yidhi misgo lagu haadinaayo ayaa shabaa shabaahdeedaan maqlayaa buu yidhi. Aysimow, aysim baa la yidhaha wiilka abtiga loo yahay, aysim buu noqonayaa. Aysimow, misgadaasaan maqlooyaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo beenta halay bare dhahay indhaha intuu maquuqay ayaa wuxuu yidhi, "Abtiyow, indhooba weegida oo galoyt." Weegi waxaa la yidhaha buunshada, weegida indhoo oo galoytay yidhi. Misgida aad maqashay oo Luuq lagu haadinooyo aniga indhahayba iga gashay yidhi, weegadeedii buunshadeedaba indhaha iga gashay. Indhuhu maqmaquuqay wiilkii. Markaasaa wuxuu yidhi abtigii, "Hadda aysimow, been ibar maxaa u dhehaysa? Adaaba iga badiyee, adaaba iga badiyee, been ibar maxaa u dhehaysay?" Ninkan la yidhaahdo Jilbo Cune ama Jilbo Jabsade ama Jufo Jabsade, oo jufadaba dhuunka inuu marinayo gaddoomiye looga dhigay, ilaa magaciisaaba cad mogta. Jufo Jufo Cunaa lagu yidhi, jufada dhan ayuu Raaxweyn dhan buu rabaa inuu dhuunka mariyo. Marka haa, magaciisa Jufo Cune, Jufo Jalba, Jufo Laqe. Marka jufo miya Raxweyn qabiil jufo ma aha. Marka haddii jufooyinka uu cuni jiray, uu been ku cuni jiray gaddoomiyuhu, Raxweyn hadda waaba qowmiyad. Marka qowmiyad jabsade baxso, jufo jabsada waa dhaaftay. Markaas jufa haddaad soo cuni jirtay oo jufooyinka afka ugu shushubi jirtay oo jufooyinka saa ku dhaqi jirtay, meeshaan jufa ma joogtee, qowmiyadaad la hadlaysaa. Marka ninkan jufo cunaha ah, jufo waxaa la yidhahdaa reerka yar, jufo jufo, qabiil qabiil. Marka magaciisaaba ku caddaynaya ninkan inuu beenta ka soo dhaqdhaqsaday oo beenta soo laqay oo been in la sheego cad oo been run loo ekaysiiyo. Hadda ninkan nin kusoo takhasus u egyahay hadalkiisa markaad dhegaysatid, waraysiga marka la siiyan la yidhi warqad caddeen baa haysanaa, warqad hadda lasoo jaray 2023 iyo 19 caddayn ma aha. Caddayn waxaa la yidhaahdaa maxkamaddii Cabdullaahi Yuusuf warqaddii soo jartay heshiiskaas ma haya, beentiisa wey. Warqad hadda lahaba asaga jartay u haystaa. Marka jufo jabsadow, horta been haddii la sheegayane waxaa maqli jiray mid macquul baa la sheegaya, laakiin beenta tan Waa mid maldaxan weeye. Laakiin nin maamul isku sheegayo inuu been sheego xaaraam wey. Hataa ahlunaar, nabigu wuxuu yidhi nin mas'uul ah been hadduu sheego waa loo cadaabaya, ahlunaar weeyaan buu yidhi. Waayo wax ku kalifaayba male been inuu sheego, runta inuu sheego. Xugun buu gacantu ka haystaa, wuxuu xugmiyey waa xugun. Inuu been iyo dadka barbagaando la dhex maro, hadal loo jeedo inuu ku bedelo hadal beena uu yidhaahdo hadalkan inuu been yahay waa cadda. Hataa waxaan maqlahay saakay nin Ugaas baan dhegaysanayay, dadka hataa isku jufa ma aha, yantaar ma wada aha dad oo haddana yantaar way badan tahay. Hataa la'alla jufooyinka dadka waxay kala dhiibtaan diyooyinka, diyada reerkii laga rabayna ma aha, naftirkeeda waa mid kale. Marka nidaamkan oo meesha ka soo cusboonaaday oo ah in ma aragtay annagaa meesha xukunna, waxaan rabnaa ku samaynaynaa, Soomaalinimadana shaqa kuma lihin, reerna haba sheegin. Waxaa maqli jiray Sacuudiga ayaa maalin 7 qofood uu dilaayay. Marka nin aniga naqaan reer Baydhabaa ku jiray waaga, sanadka ma aqaan, wiilkii Calakaar baa ku jiray. Calakaar nin la yaqaan Baydhabo maqaayad ku lahaa waay. Wiilashii Calakaar nin Abgaal inuu yahan jecla. Calakaar afar irdoodkay ku taallaa maqaayadiisa. Marka waxaa la yidhi BBC dan dhegaysanayay, 7 qofoodaa maanta la dilaya, qoorta kurka laga jaraya Baydhabo Sacuudiga. Markaasa waxaa la yidhi Sacuudiga saa samaynaya, reer Baydhabona waxaa ku jira wiilkaa Calakaar dhalay. Markaasaan dhegaysanaya, markaasaa Amiin Caamir ninka la yidhaahdo farshaxanka wuxuu soo qoray marka toddobadiioo kurka laga jaraayo Sacuudiga ka jaraayo. Marka wuxuu kusoo dul qoray dad dowladna ma laha, dadna haba sheegin, dowladna hee ma laha, dadna haba sheegin. Waa runtiis, dowlad u doodana ma lahayn, dadna ma lahayn. Marka reer Puntland waa noocaasay u dhaqmaan sida Sacuudiga, oo dadaad hataa shabaabka la laynayay, dadaa laiska laynayay. Ma jirtaa lagu leeyahay dastuurku waxay ku qoran tahay Soomaaliya nin bani aadan Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaada ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed marka la dilayo dhiiggiisa Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixa, saasaa ku qoran dastuurka. Xasan sow ku saxiixaya waa in maxkamadda dilka shuut waa inuu meesha tagaa. Waa aragta Baydhabo wuu tagaa, maxay ahayd maamulka Galmudug wuu tagaa, maamulka Hirshabeel wuu tagaa. Waa maamulka keliya dhiigga bani aadanka iska banaystay. Waa hadda dadkii shabaabnimada lagu dilay, shabaab rasmi ma yahay, macaanaa loo dilay, qabiil maa loo raadsaday, been maa laga sheegay. Ciddii caddaan lahayd maxkamadda cadaaladda, maxkamadda saraa la yidhaah, Supreme Court baa la yidhaha. Xaq uu leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa stateka inuu dulminaayo oo stateka reer ahaan u dulminaayo, stateka qabiil ahaan u dulminaayo. Maxkamaddii cadaaladda ahayd ee federaalka waa la diiday, baasaa layska marsiistay, qalad waayo. Marka Puntland qaladkan way ku socotaa inay dadka ataagto, ay yidhaahda anaa xukunkii ah, anaa federaalkii ah, anaa cadaaladii ah, anaa dadka ugu fiican, anaa dadka ka fiican. Waxaas ma shaqaynayaan.
Waay Sheekh Qaasim, haddaan la xansaarno marka 19 sano ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo Baydhabo joogta, maxaakiim iyo dowladda ay dagaalamayso, laba askari oo isdagaalay, ma arkayse macnihii qof raxweyn oo shacab oo Gaalkacyo lagu dilay, moobeel laga dhacayo, kii dilay lasoo qabtay, magtaasi si looga hor istaago, xaq miyaa sharciga Puntland macnihii in 10 qofood ama 8 qofood lasoo qabsado, guri lagu xidho, guddoomiyihiina uu la soo istaago maxkamad baa waaran usoo jarta dadkan? Waaba sharci in la iska soo qabqabsado.
Hadda Puntland ayada waxay ku faanaysaa, Puntland waxay ku faanaysaa cid ii talin karta male. Soomaali oo dhan ayay Puntland maxay ahayd ay ka dhigtay dadaan jirin, walaa dowlad federaal walaa reero. Sida hadda muuqata Puntland waxay rabtaa sharci ayada samaysatay keliya inay ku dhaqanto, aan loola wadaagin reero. Oo weliba waxaan aqaanaa fiiriya Puntland inay khatar tahay oo dunida khatar ku tahay oo Soomaali khatar ku tahay. Waxaa ku caddaynaya aniga nin aan aqaano oo Boosaaso dhexdeed bistoolad igula soo baxay, Maxamed Yare la yidhaahdo, iga qabtay, nin Shuceeb la yidhaahdo iga qabtay, bistooladda laga qaaday. Kadib ninka wuxuu u dhashay nimankan oo la yidhaahdo Ugaar Saleemaan oo la yidhi lasku yimid, oo ninka Allah u naxariista Maxamed nin la yidhaahdo Ninka meesha iska lahaa uu yidhi ninkan bistoolada la siin maayo, shiiqan hadduu weeraray bistoolada saa looga qaaday aan ogaa garanaya, weji garanaya oo asoo dhan garanaya ayaa Gaalkacya qaybta waqooyi yimid. Fiiri ninkaas dukaanuu ku furtay, shabaabkuu caawinayay, dilil buu samey ayuu geystay. Ka yaro waa loo yeeri, wuxuu ku xukmiyey ma taqaannaa? Wuxuu ku xukmiyey probation. Macnaha ninkan dembigan kuma cadda, laakiin waa la daba soconaya. Probation. Fiiri, lacagay bixiyeen, macnaha xukunkaasay ugu yeereen. Ninkaas waa nin Majeerta, waa nin Ugaar Saleemaan u dhashay, Puntland u dhashay. Nin dembiile inuu yahay waa ogaa, anugu isigaybo asalkiisa Kismaayo ka yimid. Waxa meesha hadda ninkan waxaa u malaynaya gadoomiyan uma dhalan horta, meeshan kuma dhalan.
Waay.
Kuma dhalan.
Wuxuu yidhi dadkan guri laguma xirin, saldhigaa lagu xiray, silsiladahana iyagaa soo gatay, isku xirxiray buu yidhi iyo qufulada. Adiga ma kuu muuqataa meeshaasi? Sawirka waad aragtay saldhig.
Waa been, hadda beentay ka mid tahay. Fiiri, beentuu sheegay ka mid tahay. Beenta waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay saldhig aniga ma ogeyn, waa gadaasheedaa la sameeyey. Maxaa loo sameeyaa ayaa la yidhi. Saldhig aniga ognahay nidaamka ka jiro iyo ninka. Marka ninka waa maxaabiis, maba loo ogola. Barnaamijkan waa barnaamij la dhisay, loogu talagalay nimankan lacagta in looga hor istaago. Waa barnaamij dowladda iyo qabiilka isla wadaan wey. Marka qabiilka say wax u soo saaran lahaayeen hadday ay ka wada shaqaynayaan.
Waay, laakiin laakiin suuragal ma tahay, ma arkayse, saldhig macnihii maxaabiis ku xiran in silsilado loo fasaxo inay soo gataan iyo qufullo ay isku xirxiraan, suuragal ma tahay?
Waa runo, ma oga. Fiiri, ninkeeda ninka sidiisaba hadduu fishilmo waxaa la yidhaahdaa hirqaaday humbi geedka caale bay yidhahdeen Raxweyn. Waa Soomaalida meesha yidhaahdo nin daad qaaday humbo cusqay. Ninka hadduu daad qaado xumbadaan cadow wuxuu u malayaa geed iyo derbi, waa hirkii waay. Marka ninkan waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Nimankan in la cadaabaa la rabay, saa lagu dhibaateeyo baraha bulshada iyo adigoo maaragtay Ilaahay suxufi kaa dhigay oo dhaba aad soo saarteen wixii yaa la xumaaday. Marka wuxuu rabaa wixii inuu sabasabaabeeyo. Marka nimankan reer Mudug marka gaar ahaan waqooyigaas.
Marka qorshaha marka qorshaha waxaa leedahay qorshaha maba ahaynba dadkan in macnihii iyagoon la cadaabin oo wixii raba laga samaysan macnihii la soo daayaba, macnihi in la qaryaal rabay hoos loo cadaabo.
Maayama nimanka xataa hadday
Marka wuu ka xun yahay hadda wixii bannaanka inay yimaadeen, saasuu leeyahay, saasaa leedahay.
Xataa hadday isxirxireen, xataa siduu asaga u dhigaya haddii laga soo qaado, hadday isxirxireen tiisa aan ka soo qaadno, siyaasad weeye, waa siyaasad fiican bay sameeyeen. Waayo nimankan waa la muudmuudsan lahaa inay yidhaahdaan.
Waay, laakiin laakiin maxaa ku soo beegay maanta markii malaaqa waraysiga uu dhiibay, BBC dana ay waraysatay guddoonka, in deg deg idaacadda loo keeno, ma arkayse, macnihii dadkii iyagoo hadlaaya hadda bannaanka la soo dhigo oo dhahaya silsiladaha annagaa isku xirnay inay dhahaan? Maxaa deg degaasi keenay 13 casho dadkan, ma arkayse, maxaa idaacadaha loo keeni waayey muuqaalkooda? Maanta muuqaalkoodii la keenay iyadoo askar Puntland ay garab joogto. Maxaa ku soo beegay hadda? Ma kuu muuqataa in dadkaasi la qasbay, mise macnihi waxaa kuu muuqataa inaan la qasbin oo iskooda idaacadda isu keeneen?
Waaba muuqataa adiga, hadalku waaba cad yahay. Meeshan meel wax la soo qaataba maaha. Hadallada noocaas ayagaa isxirxiray iyo hadda ayagaa hadlay iyo way hadleen dhegaysta iyo waxaas. Waa aniga shalay mar baan ka hadlay. Waa saddex dembi wey. Inay xirxiraan waa dembi, hadday isxirxireenna waa dembi kale. Waayo nin xabsi ku jiro qori ii keen, bistoolad ii keen, ma u keenaysaa? Dhegta iskaga qabanaya, macnaha waa lay dilayaa ayaan dhahayaa, bistoolada ii keen, ma u soo iibinaysaa? Marka waxaas waa dembi saddexaad weeyaanba oo ayaga galayaan oo ka galayaan dowladnimada. Nimankan ayagaa yidhi hubka noo soo gada, ayagaa yidhi silsilaha. Hadday isdilaan, hadday isdeldelaan, waa run ninkan cilmihiisa laga reebay, carruurtiisa lama iidin sida la sheegay, ganacsatuu ahaa, adduunya u kala socotay. Nimankan oo kale diyay yeelanayaan adduunka diyo. Waayo waa la bahdilay, waa la dilay, ayagoo qalbigaa laga dilay, howl baa u kala socotay. Bini aadanka ninba wax baa bar u ah. Marka nimankaan niman la bahdilay, la dilay la mid yihiin, dad la dilay iyo ayaga waa isku mid. Adduunka diyaa la siiyaa.
Marka waxaan bannaanka inay soo baxaan isaga uu ka xumaa soomaan, baraha bulshada in la dhiga ma ahayn uu yidhi isaga.
Haa, diyadaa laga rabaa nimanka ayaga xirxireen, diyadoodaaba laga rabaa nimankan.
Waayo nimankan waa niman oo dembi aan gelin, dembi aan lahayn. Qabyaalad Soomaalida waad og tahay, qabiil bay ku nooshahay, qabiil baa laysku caaneeyaa. Caano maxaa keenay? Meesha dawladaa ka jirtee caano qabiil waa jira, laakiin qabiilka markuu israadsanayo waa caanada, waa baadiyaha. Marka wixii baadiyaha maa beledka la keenaya, haddana beled maahe, waa waddan ilaa waddan wey. Koonfur Galbeed shaqaba iskuma laha. Dadka in la dhibaateeyaba ma ahayn, in la xere ma ahayn. Hadda nimankan la xerxeray diyadoodaba laga rabaa, xuquuqdooda. 13 maalmood wax yar ma aha. Ninkuu isdili karaa, depression baa ku dhacaya, waa la xanibay, mashaakil baa la geliyey, dembi asaga lahayn baa dusha laga saaray. Reer wuxuu gaaray in katiinada isku xerxero say sheegayaan. Wuu isdili karay ninkan, waana isdili karay. Marka reerkaas in la gaarsiiyo, ataag lagu sameeyo, la abiyuuso, diyaa ku waajibtay reer Puntland. Nimankan diyadoodaaba laga rabaa ay xerxerteen, sida hadda ay cadda diyo kamil baa laga rabaa dhowrka qofood diyada.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, laxanka hoosaan u degaynaa. 19 sano ka hor haddii askari askari Baydhabo ku dilay iyadoo dowladnimo la yegleelayo, oo weliba dowladnimadana Majeerteen uu hogaaminayo oo Baydhabo ay marti ku tahay dowladda oo Xamar la wada aadayo, askariga askari hadduu dilo dowlad baa kala saarta. Laakiin haddii xataa macnihii qabiil ahaan markaasi loo xaliyey, dad kale oo Raxaweyna malaaqi ay ku jiraana Baydhabo lagu dilay, Majeerteen dilay, iyadana waa la xaliyey. Waayahay, 19 sano haddiiba ma arkaysa macnihii waa been buu yidhi guddoomiyaha hadalka malaaqa, wax laga heshiiye male. Haddii aan ay been tahay, 19 sano xagguu ku maqnaa? 19 years, macnihii 19 sano oo kaamil ah xaggee bay ku maqnaayeen? Ma arkayse dadkan hadda dhahaaya dadkan guriga waxaan ugu xaraysanay diyo darteed. Sheekh Qaasim, mayla socotaa? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, macnihii qadka ayaa macnihii Sheekh Qaasim hadduu nagu soo celiyey. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddaa joogtid waa kusoo dhawaynaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aadanow
19 sano oo kaamil ah haddii macnihii falkan Baydhabo uu ka dhacay, guddoonka sida uu sheegay waan cafinay, macnihii malaaqa wuxuu yidhi waa is cafinay reerkaas, waana sagootinay. Okay, haddii guddoonka waa beenuu yidhi warkaas, diyadeenna waan rabnay, isagii jufa ahaan uu hadlaayo, guddoomiye ahaan uma hadlaayo, maamul ahaan uma hadlaayo. Hadday sidaa tahay, 19 sano xaguu jiray guddoomiyahan? Maxaa ku soo beegay hadda?
Hadalka waaba waa meesha hadalka
Maxaa ku soo beegay hadda markii nin yantaar ah mobel macnihii laga dhacayo Gaalkacyo, nin Majeerteena uu ku dilay, lasoo qabtay oo diyo loo xugmiyey? Macnihii waay diyadii intaan la dhiibin maxaa keenay dadkan in la qafaalo? Intay ku maqnaayeen, Sheekh Qaasim?
Aadanow, waa meeshaan ku leeyahay abtiyow been ibartaan kuu sheegaya waay. 19 sano wixii soo kici waayey maanta in nin Majeerteen lagu dilay, Raxweyn la dilay lasoo kiciyo, waa beenta aan sheegayo waay. Waxaa la rabaa marka beenta in run laga dhigo oo la yidhaahdo Soomaalidu jufadii wax disho 100 sano hataa hadday ka soo wareegto waa laysku qabsan karaa. No, waxaas waxba kama jiraan. Tan labaad wuxuu yidhi malaaqu qorigiisa hataa waa loo celiyey. Waxaa macquul ah weliba dilkaas inuu kama ahaa, inuu kas ahaa, difaac ahaa. Ilaan waa ognahay dadka kani oo dowladeynaya waxay rabaan dhulkaaga inay kaaga dowladeeyaan. Mogto adoo dowlad ah waan aragnay, Salbalaar baan aragnay, kuwa hadda joogaan aragnay oo ayagoo magaca dowladeed wata ayay rabaan Baydhabo kugu xukumaan. Qaabku u dhacay hataa ma naqaan, ma asiga askarigaa gardarnaa? Ilaa marmar waxaa jirta kan dadka dilay naftirkiisa tikid la saarayo. Ma aragta adduunka maxaa loo saaraa nin oo baabuur dilay tikid la saaraya? Waayo baabuuraaba dilay, ninaaba dardarsiiyey. Waayo almarxuum Khaldaan waa la yaabi jiray Sacuudigu markaan imaaday, war meeshan iska ilaali, almarxuum Khaldaan wax la yidhaahdaa jirta, ninka la dilaya qaldanaa. Marka waa run, ninkan difaacu nafsi, asiga qori hadduu kugu soo taago oo laba xabadood kugu soo rido, aniga tayda ku rido oo xabadda asaga bilaabay, maxkamadda militariga ninkaas ma dilayso. Waayo ninkan difaacu ku jiray, difaacu nafsi baa la yidhaah. Difaacu nafsi ninka haddaa u dishid laguma dili karo. Wuxuu ninkan u dhintataa ma naqaan, diyaa noola soo diiday ma dhahoyo malaaqa, anigaa wax u diidna ma dhahoyo, malaaqa yantaan. Marka ninkan waa
Malaaqa wuxuu yidhi ma arkaysa laba askariya isdishay, Macnihi waa laga fadhiistay, qoriga waa loo celiyey dadka diyada iskale, waa wada fadhiisanay, qorigoodaa la siiyey, wayna noo cafiyeen. Ma arkaysa macnihii trasboor ayayna weydiisteen, faatixadaan maranay, waanana soo siinay, waa soo sagootin uu yidhi. Waa 19 years before Baydhabo markii dowladda Cabdullahi Yusuf ay joogtay waa.
Weliba waxaan hubaa, Aadanow, weliba waxaan hubaa, aniga dhaqanka iyo dadkaan aqaanaa, waxaan hubaa Cabdullaahi Yuusuf inay lacag ka soo qaateen hataa waa hubaa. Waayo meesha waxaan ka garanayaa Cabdullaahi Yuusuf ciidamada la socday ma jeerteen kulligooda diyadooda iyo inta dhimatay iyo kulli dowladda waa loo waa daryeeli jiray. Marka waxaaba laga yaabaa Cabdullaahi inuu yidhi dadka waxba ha u raacanina, iska cafiya, wiilkiinana lacagtiisa qaata. Hadda maanta marka waxaa la rabaa in ninkan oo diyadiis hadda la dhiibaayo la yidhaahdo war waaga ayaga Cabdullaahi baa na siiyey, ayaga nama siinine, ayaga waa taan cafinaye, aan qabsana inay yidhahdo. Waayo mas'uuliyaddaas Cabdullaahi Yuusuf Axmeda qabriga ugu galaysaa mog, waxaan ayaga yaryaraysanayaan ma aha. Markaas Cabdullaahi baa xukunka haystay Baydhabo, asaa ka xugminayay, asaa joogay oo meesha annaga naftirkeena Cabdalla Deero lagu dilay, waa tii la baarayay, waa nimanka uu soo qabtay. Marka niyahow, aniga waxaan aan oranayaa ama waxaan dhahayaa Puntland gaar ahaan qeybtan oo loolanka ka dhexeeya oo siyaasadooda dilka iyo megta ay ku noolaadaan, oo sidoodaba meg iyo dil haddaan waxba la kala dilin ama meg la kala qaadan maba noolaan karaan. Waa dhul dhagaxaan iyo beere aan lahayn, dhibaatadiis ay badan tahay, kulul. Marka hadday ay soo xasuusteen diyo ama waxyaabo fal dhacay 19 sano ka hor, dad muslimiin kale in loo iqaabo ma aha.
Way, laakiin sug, laakiin guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jira, ma arkaysa macnihii dadkan maxkamad ayaa waaran usoo goysay oo xidhay.
Waxaan kala doonaya
Maxkamadda Puntland ama nidaamka dowladnimadu ma waxay waaran usoo goynaysaa dad ganacsanaya oo meel iska maraaya? Miyaa 19 sano ka hor dil qof geystay dad berri ka ah ay waaran usoo goynaysaa? Ma sidaasaa af dowladeed noqon kara sida uu guddoonka ku hadlayo jifa jabsaday?
Jufa jabsade, jufa jabsade halaga bed.
Maya, laakiin macnihii annagoonan macnihii kaftan u qaadaninba, macnihii 19 sano ka hor qof qof dilay ama ha layscafiye ama yaan layscafininba, sida siduu rabaan udhiga, waa beentaan udhigaynaa. Qofkii qof dilay raadso, laakiin ma dad shacaba ayay maxkamadda Puntland darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo shacab may soo xaraynaysaa, waaran ku soo xaraynaysaa dad aan waxba abriye ah, waxba aan geysan oo cashuur dhiibayaal oo meesha degan oo shaqaysanaya? Ma saasaa macnihii af dowladeed noqon karaa? Waa sidaanaa dowladnimo ama la dhihi karaa?
Niyow Aadanow, aniga gadoomiyaha waaba dalacsiin lahaa, waxaan u dalacsiin lahaa jufo jabsade waan ka bedelayaa, waxaan ku bedelayaa qowmiyad jabsade, ummad jabsade, ummad dhan ayuu jabsanaya. Yaxaaska ayaa wax jabsada mugta. Yaxaaska waxaa leeyahay jabso qofka markuu cunaayo. Marka ninkan jufada cuni jiray hadda wuxuu rabaa in qowmiyad Raxweyn la yidhaahdo dhulka marsada mugta, dhedhensado. Hadal baa la yidhi, hadal jufadan qowmiyadan dhuunka marso. Waxaan leeyahay Aadanow, Sandheere wuxuu noo sheegay nimankan oo Gaalkacyo waqooyiga wuxuu noo Sanyare wuxuu noo sheegay reerkayga waa beenlow buu yidhi, waa beenlayaal, Raxweyn baa dishay ninka haddii la dilay, Raxweyn buu ahaa, halkaanuu maraayay, anaa ka salgaari uu yidhi, ummadaasna waa la nabaayey, been bay ahayd, ee reerkayga waa beenlowyaal.
Sanyare, Sanyare. Sanyare Guddoomiyihii wuxuu ahaa Gaalkacyo ama Mudug, weliba isaga ayaa markii hore macnihii si xun u ataagi jiray Raxaweyn ganacsatada meesha joogta, laakiin markii dambe xaqiiqaduu sheegay soomaan, wuxuu yidhi dadkan waa la nabayuu yidhi.
Haa, markii dambe xaqiiqaduu sheegay. Haa, ma ogtahay, fiiri hadda sida Yuusuf Indhacadoo kale waay mog. Yuusuf Indhacaddo aakhirkii xaqiiqaduu sheegay, Habar Gidiraa waxaan gashay, Habar Gidiraa Raxweyn laysay, Habar Gidiraa biyo iibinaysay, mar horena waa la diidanaa. Sideedaba waxaa la yidhaha ahlu naarka, hadda naar lama joogin, laakiin tusaale weeyaane, waxaa la leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Gacmaha iyo lugaha hadlaya aakhiro. Markaasaa waxay dhahayaan qaaluu lima shahidta calayna, war markhaati maxaa noogu noqoteen gacmow, waaba naarta waa nala soo wadageliyey. Markaasaa waxay dhahayaan gacmihii way hadlayaan, waxay leeyihiin Antaqana aladii antaqa kulla shay, waa nagala hadalsiiyey. Carabka yaa ka hadalsiiyey? Ilaah. Gacmahan Ilaaha ka hadalsiiyey. Horta nimankan Ilaaha ka hadalsiinaya. Yuusuf Idaacadda hadalkiisoo kale Ilaaha ka hadalsiiyey. Maxay ahayd, Sanyare Ilaaha ka hadalsiiyey. Kanne Ilaaha ka hadalsiin doona. Hadalku wado difaac weeye. Difaacna walaa takun lilqaa'imiina khasiiman buu yidhi Ilaahay. Nin khaa'in ah ha difaacin. Reer Puntland maamulkaas nimankaa waa laga gardaran yahay, dhibaa loo geystay. Asiga waa gadoomiyin, waan ogahay, waa laga xoog badan yahay, qabiilkaa ka xoog badan, laakiin inuu meel soo istaagay ayagaa isxerxeray, silsiladda ayagaa qaatay, waaran baa soo jaray, warqad beena iyo hadal beena inuu meel la soo istaago, ina adeerow, waa hadal meel ku dhac ah, waa hadal oo qowmiyadda meel loogu dhacayo, waa hadal maamulka Puntland hataa meel ku dhac u ah. Arrintan xaalmarin iyo waxay mudan tahay iyo tartiib maana siduu asiga u dhigayo. Hadda inta yar lacagta loo keenayo arkaya ama 20,000 u arkaya, ma arkaya dembiguu korayo, 20kaas waddadu u maraayo ama 40kaas kun waddadu u maraayo uma jeedaba ninkan. Marka qarjajeecuu ku socdaa. Waxaan dhihi lahaa dib ha iskugu noqdaan arrintan, nimanka si deg deg ha loo halmariyo. Kadibne arrintan haddayba run tahay, warqadihii Cabdullaahi Yuusuf hadduu qabriga ku jireen la hadla, qabriga ka soo baxday Cabdullaahiyow, gartaana loo fadhiyaa. Ama dadka ma wada dhimanine, waagii Cabdullaahi dadkii maxkamadda joogay warqadan ha keenaan caddaymo. Ila Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku dhiig ayay sheegan lahaayeen, la daca naasu amwaala naasin wa diyatu naasin, maal iyo diyo iyo naf ayaa layska qaadan lahaa. Dadka nin kasta wax buu sheegan lahaa buu yidhi. Hebel hebel aabeygaa dilay, hebel hebel walaalkaygaa dilay, hebel waa i dhacay. Ha la daca annaasu amwaaluhum ayay sheegan lahaayeen. Walaakiin nebiga muxuu yidhi? Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Maadaama qof walba wax iska sheegan karuu yidhi nebiga, la daca annaasa amwaalum ay sheegan karaan, guriga anaa iska lahaa, sida haddaba aad arkaysa hebel baa i dilay, 19 sano ka horaa walaalkay la dilay. Nebiga arrinkaa waa ka hadlay, wuxuu yidhi arrinkaa way dhacaysaa, dad baa dad dhiiggooda sheeganaya, dad baa waxay sheeganayaan dad xoolahood, laakiin nebigu wuxuu yidhi albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Niyow caddaymo la imow cad, haddaa caddaymo weysane ninkaana la dhaarinaya, waana waa la iska daynaya. Laakiin caddaymo ma haysto, haddaan soo qorqoranaya 29 sano ka hor ayaa walaalkayga la dilay, haddaana diyadiisa rabaa. Taasi nebigaa ka digay, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Caddaymo la imaada, caddaymo anaga waaba haynaa, malaaq ugaas dhanaa hadlay, caddayn buuxda waay. Laakiin siday sheegayaan warqadahan kala qoranay, geedba geed baa lasoo fadhiisanayay, caddaymaha keenaan. Ha markii ninkan diyadiisa laga dalbay ayaa geedba geed lasoo fadhiisanayay miya? Macnaha ninkan ka hor maxaa loo heli waayey? Hataa caddaymo keen, hataa tusaale keen, caddaymo la'aan laakiin ma shaqaynayso. Dadkaana waa dad jira wey. Hadday leeyihin dad jira maaha, dadkan dad jira waay, dal iyo dibaday joogaan. Waa dad jira, qowmiyad jirta waaye Digil iyo Mirifle. Hadday leeyihiin Digil iyo Mirifluhu wuxuu yahay male, hadda wax waa nahay, laakiin diinta yaan laga tegin. Haddii diinta laga taga soo maaha, diinta waxay leedahay waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka idinku xadgudba ku xadgudba intuu asaga kugu xadgudbay. Diintu way banaynaysaa, laakiin Digil iyo Mirifle kuma dhaqmaan, bal waxaa loo bixiyey looma caarayaal, looma ooyayaala loo
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, haddii aan u noqonno 19 sano ka hor laba askari oo isku dishay oo macnihii arrinteeda haddaan u noqonno, yacni xilligaasi malaaq wuxuu leeyahay waa laga fadhiistay, waana macnihii dadkii dhiigga lahaa way cafiyeen, booshka iyo qorigana waan siinay, waan soo sagootinay, dadkii markhaatiga ahaana hadda qaar way nool yihiin, way fadhiyaan, uu yidhi malaaq. Guddoonka gobolka Mudugna wuxuu leeyahy waa been. Tii hadday daba joogaan Sug, tii hadday daba joogaan warqad hadda lasoo qoray lama rabo.
Waa ujeedaa.
Sida uu u dhigay haddii aan u qaadano, caddaynaan hayaa, Maalintii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo uu joogay oo dilkaasi uu dhacay, xukunkaasi diye inay dadkan dhiibayaan aan loo cafin, feermo hadduu hayaa soo bandhigo. Laakiin cagsiga macnihii Malaaq Semow oo Malaaq Digil iyo Mirifle Majeerteen Baydhabo ku dileen wakhtigaasi iyo laba qofood oo kale oo rayid oo Digil iyo Mirifle ah, xisaabtaasi ay saaran tahay iyadana sida uu u dhigayo haddaan u dhigno.
Hadda fiiri, ninka bani aadanka ma ogtahay, bani aadanka waxa weeyaan waa inkiraad badan yahay, ilaa iyo runta markuu arko ayuu istaagayaa. Ninkan wuxuu rabaa wax walba inuu inkiro, wuxuu asaga wato meelmariyo. Malaaqiyadii la dilay iyo cafintii la iscafiyey waxaasoo dhan uma jeeda ninkan. Wuxuu u jeedaa 20,000 la siiyey oo la kala qaybsaday oo 10,000 guri ku gatay u jeedaa ninkan. Marka wuu qaldan yahay, waxbaa ka qaldan, maamulna ma aha. Fiiri, dhaqan haddii la yidhaahdo curfo, curfadu naftirkeeda dad bay ka dhexaysaa. Reer Gaalkacyoodka curfaa ka dhexaysa oo ah caano qabiil, hebel hebel u qaata, hebel hebel u qaata. Haddii hebel la dilo, haye, sanadkii 20aad, qarnigii 10aad ina Bucur Baciir la dilay u qaata. Ayaga waa curfo dhex taalla waay, anaga shaqo kuma lihin. Aniga in la yidhaahdo hebel haddii nin la idinka dilay ninkaas u qaata, maba ma taalaba meesha. Hebel hebel u qaata maba taalaba meeshaan. Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, xukun baa dhacay. Haddana Danaya halkan jooga, waa xukun kale, maba is yeelanayaan.
Waayo.
Laakiin reer ahaan u qaata.
Marka Laakiin dad in lasoo urursado 19 sano ka hor laba askari isdishay oo arrintaasi ay dhammaatay, macnaheedu marka soo nidaam mooryaannimo ma ahan marka dad in guriya lagu xirto, silsilada lagu xiro.
Kadib wuxuu
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa ma arkaysa in netka macnihii problem uu ka jiro hadda. Waxaan rajaynayaa hadduu joogo ma arkaysa macnihi wuu warrami doona haddii Allah awoodda lagu ka raali. Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Waay, waxaan rajaynayaa sheekhaasi biidni Illaahi baari hal mar ayaan ku celin doonaa. Haddii uusan joogin markaasi waa ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim, haddaad joogtid ma arkaysa waa kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekha si uu u dhammaysto jaanisaan u siinaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekha ha dhammaysto, kadibna dadka xaqa u leh ayaan kusoo dhaweyn doonaa doodda. Doodda way ballaaran tahay saan rajaynaayo, wayna culus tahay, waayo ma arkaysa waxaa la isku haayo waxaa weeye xaq iyo xaqdaro waay. Xaq iyo xaqdarana meel ma wada galaanba mar walba. Waxaa weeye Sheekh Qaasim ma arkaysa macnihii ayaa ha dhamaystay, jaanisaan u siinaynaa. Walaalayaal, horta Sheekh Qaasim ha dhamaysto insha Allahu tacaala, kadibna dhegaystayaasha kale fursadooda si dhammaystiran baan u siinaynaa biidni Illaahi baari. Shiiqa ayaan sugaynaa. Kadibna dadka kale oo dhan way hadli doonaan. Dad ma arkaysa macnihi muhiim ah ayaa doonaya inay ka warramaan stuudiyaha. Sheekh Qaasim, dhamayso biidni Illaahi baari.
Aadanow, malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa.
Aadanow, nimanka caanada isku qaba iyo nidaamka Gaalkacyoodka, nidaamka idinka idin dhex yaala iyo nidaamka dadka Soomaaliyeed dhex yaal, ninkan gadoomiyaha waa inuu kala saaraa. Ayaga reerar iyo nidaamay leeyihiin oo qof 20 sano ka hor la dilay hadday wax isku dilaan, adigaba Axmed baa dishay iyo Nuur baa dishay, taa ayagay isku leeyihin. Laakiin tan sharcigaa lagu kala baxay. Cabdullaahi Yuusuf baa halkan joogay, kolley wixii waa qoran yihiin. Cabdullaahi dowlad buu ahaa, wax qaldoomaya ma jirin saa aniga ognahay. Laakiin qaladkan ninkan hadda wada abuuraya uu leeyahay reerkaas way naga garbixi waayeen, diyay noo diideen, wayna meermeerinayeen, waxaas waxba kama jiraana aniga aaminsanahay. Waayo malaaqana hadalkiisa waa dhegaystay, asagana hadalkiisa waa dhegaystay. Hadalkiisaa qaloocnaa, wuxuu ku qaloocnaa, wuxuu rabaa in wax hadda socda uu ku tadbiiqo hadal horay u dhacay oo ah ninkii nin dila dadkiisa. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa og tahay oo dowladnimo meel iska dhig, qabiil bay wax ku xalisaa. Asaa wata sheekada. Marka waa sheeka asaga hadda dhisaya, lacagaha uu rabaa hadda soo bislaaday oo ninkan diyadiisa wax ka qaatuu rabaa ninkan. Aniga saasaan u fahmay, waayo wax 20 sano ka hor dhacay iyo waxaan shaqi iyo shuqulna iskuma laha. Wuxuu asaga rabana inuu ku tadbiiqayana reer Gaalkacyo ama qabiilka Cusmaan Maxamuud iyo Sacadka meesha deganay ka dhacaysaa oo qof qof loo qaadanayo. Dadkan xugun baa dhex maray, laba juf isla deganna ma aha. Diyo xagga hadday diyo ku qaataan ama cafiyeen, intana diyo ama cafis waay, layskuma keeni karo. Marka ninkan gadoomiyaha ah waa nin Ma aragtay, ku xadgudbay sharciga islaamka, ku xadgudbay sharciga maxay ahayd dastuurka, ku xadgudbay nidaamka qabiilka. Marka ninkan hadduusan ka waantoobin arrintan way ballaaranaysaa, meel xunna way tegaysaa. Hadhowda wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo dadaa buunbuuniya, aniga ma ahayn. Asaa hadda damin kara, asaa buunbuunin kara. Waa inuu damiyaa, uu hadalka dhabta u noqdaa oo malaaqa la xiriiraa, uu yidhahdaa dadkii waa sii daynayoo aw malaaqow yantaarow caddaymihiina sii. Ilaa asaga waa hadda afkiisaa ku jirtay, haddii caddaymihii helno waa sii daynaynaa. Hadalkiisa waxaa ku jiray nimankaana waxaan rabnaa, waxaan ka shaqaynaynaa xorriyaddooda say u helaan, nimankiina caddaymo saan uga helno, aniga caddaymo haddaan helno waxba uma haysanuu yidhi. Ilaan malaaqa hadalkiisuu maqlay ninkan wuu dhegaystay.
Waay. Marka ma is leedahay kiiskan wuu fashilmay oo ay ku fashilmeen macnihii majeerteenka macnihii haysta familkan guddoomiyahan hadda Mudug u hadlaya Jufo Jabsaday, macnihii arrinta sidaan macnihii lama rabino, macnihii dadkan in hoos loo cadaabaa la rabay, hoosna macnihii arrinta loo xalliyo. Marka waxa uu ka caraysan yahay waxaa weeye arrintan in baraha bulshada ay gaadho oo xaqiiqada ay soo baxdo, Soomaali shanta qaaradoodna samaha jecel inay arkaan oo ay ka hadlaan, taasuu diidan yahay, ma dhihi karnaa oo af uma hayo?
Nin horta majeerteenka waxay iska ilaalin jireen, sidaan ku ogaa aniga waabaan lasoo noolaa, waxay iska ilaalinayeen nin oo maaragtay meel kale kusoo koray kow oo dhaqanka aqoon labo, iyo nin dagaal sokeeye ka qayb qaatay, labadan way iska ilaalinayeen. Laakiin maalmahan dambe waxay keeneen Jufo Jabsade ina Garjam oo amniga loo dhiibay oo Gaalkacyo, ina Yuusuf Qarjam baa la yidhaha. Qarjam waa nin wax kala goosanayo, magac fiican ma aha, nin wax kala gooyo waay, macnaha dadka cuna oo cadaalad iyo cadaalad dar ma naqaan. Ina Qarjam iyo Jufo Jabsade iyo hataa ninkaana hadda dhintay, Allah u naxariistee, Jenaraal Morgan, hataa waxaa lagu soo daray la taliyaha amniga qowmiyadda lagu soo daray. Horey ma ahayn, horey waxay ahayd Boosaaso ama maamulka Puntland waxay iska ilaalin jireen wax Kismaayo ku dhashay, wax Muqdisho ka soo galay iyo wax meel kale ka yimid, saan loo qaldin dhaqankooda. Laakiin hadda waxaa muuqata maamulka Puntland niman u dhalan meesha inay yihiin. Waa qiyaasaya, ilaa meeshan waa joogi jiray, waan arkay dad laqa qabanaya, anaaba arkay oo waxaan shaahid u ahaa nin Hawiye lagu qabsaday Boosaaso oo shaahid markhaata ka ahay. Hal mooryaan baa joogay Boosaaso dhan, shagta ayaa la dhihi jiray. Wuu qabsaday, baduu geeyey. Markaasaa la yidhi car dil, aabbahayguu diluu yidhi ninkan Muqdisho aabbahay ku dilay. Adaa lagu yidhaahdaa la yidhi Muqdisho aad. Wallaahi been maaha, Ilaah baa iga saray. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen Muqdisho aad, aabbaaga meesha lagu dilay aad, halkaan ninkan kuma dili kartid. Ninkii far waa saari waayey ninkaas. Shagtaa la yidhaha, hadday ilaabeen 20 sano ka hor inuu dhintay in kale ma aqaan. Silsilad dahab buu xiran jiray weli ninkaas. Anaa idhi war yaa rag baa tahay, silsilada dahabka iska fur. Qoryu ila soo baxay. Markaasaa la yidhi war ma taqaanid miyaa ninkan shiikow dadkuu dilaa, aaba noolaan maysid. War waa uu sheegaynaa baa yidhi, diintu ma qabto silsilad dahab inuu xirto. Marka alaa itixaal aniga dadka saasaan ku ogaa, laakiin niman meel kale ka yimid inay yihiin dadkan waa ii caddahay anigu, oo nidaamka ay wadaan nidaam ka hor imaanaya nidaamkii Puntland. Hataa Saciid Danay meesha kuma dhalan, soo ma ogid? Waa wuxuu qaribaya Saciid Danaygan hadduu ku dhalan lahaa, ku barbaari lahaa Puntland, wallaahi dhaqanka uu hadda leeyahay ma aan yeelan lahayn. Laakiin dhaqan xumadan waa Daaroodka ku dhashay meelaha kale imaada Puntland. War dadka Puntlandow, yaa la idin dhaqan xumayn, dhaqankiina dhaqan fiican buu ahaa, waan ognahay. Nimanka Hawiyaha oo soo dhibay, dhibaatada loo geystay iyo qabayaasha ah, maamul ha u dhiibina, because Hawiyana way idinku dirayaan, Raxweyna way idinku dirayaan. Aniga taasaan aaminsanahay, Aadano.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii arrintan inay ku dhammaato waa maxay ra'yigaaga?
Arrintan hadalka ugu dambeeya guddoomiyaha dhegayso, wuxuu yidhi inaan sii daynaan ka shaqaynaynaa, ayagana caddaymo noo keenaan. Ilaan malaaqa hadalkiisa ninka aadu wuu la argagaxay. Marka wuxuu leeyahay haddaan caddaymana helna, ayagana waxaan ka shaqayn doonaa xorriyadoosaan u heli lahayn. Marka waa fishilantay alaa taxal, arrintan waa arrin fishilantay, saxna ma ahayn. In la fishiliyana way mudnayd in la fashiliyo arrintan, haddii kale khatar bay ahayd. Dad dhan baa lagu xadgudbay 13 sano, wax yar maaha.
Bani aadamka hal maalin dhib bay ku tahay, waayo dastuurka loogu qoray dowladdu 24 saac ka badan qofka ma hayn karto, ama inay maxkamad geyso weye ama in ninkan xorriyadiisa helo.
Marka 13 beri, 13 beri in guri la isaga haysto dad macnihii ee lugaha laga xirxiro, macnihii waa dhibaato inteeda leegaad leedahay, oo macnihii shaqadooda iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ilmahooda bannaanka macnihii guri ay ku xiran yihiin.
Anigu waxaan qabaa nimankaas deg deg caafimaadkooda ha loo baaro. Dhakhtarka waxaa jira oo psychologist la yidhaahdo adduunka uu leeyahay, ha loola hadlo, qalad baa laydinka galay, waxyaabo kale ha loo sheega. Haddii kale qad dhibay geysan karaan ama waxaa ayagaa dhib isku geysan karaa. Adduunka saa uma shaqeeyo. Bani Soomaalidu waxay ku ba'day wey, waa dad wada xanuunsan wey. Qof baa la dhibaataynaya, waxaa la leeyahay iska orodoo iska tag. Haddana waa waxyaabaha dhibka badan oo keena weeyaan. Marka nimanka psychologist dhakhtar ha loo diro, marka lasii daynayo si tartiib ha loo dejiyo, runtana ha loo sheego, in laga qaldanaana ha loo sheego.
Waay.
Haddii kale nimanka maskaxiyan waa la dhigay.
Laakiin laakiin Silsiladay isku xidhan ka waran, taasaaba dembiya Soomaali, dad saldhig booliis ku jira oo Silsiladaha iyagaa soo gatay, isku xirxiray, isku wada midka ah.
Taa abtiyo been ibaraa la yidhaah, waa kuu sheegay. Waxaa la yidhi waxaan kusoo gebagabaynayaa Nebi Yuusuf iyo aabihiisa qisadii dhex martay iyo wiilasha. Nebi Yuusuf baa wuxuu yidhi, waxay dhaheen Yuusuf ahaa aabow ilaa ninka inta badan wax buu ilaabaa. Ninka hadduu khaa'in yahay ama beenoolo yahay laga gartaa jirta oo si daqiiq ah loo fiiriyo oo dadka Ilaahay aqliga siiyey oo fahmayaan. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Yacquub, wuxuu alla dhurwaaga wiilkayga cunay aqli badnaa, qamiiska ma jeexin, dhiigna waa leeyahay, hilib kalow ka babaxsaduu yidhi, so u babixiyey hilib, qamiiska hataa ma jeexnayaa. Ilan way ilaabeen, qamiiska ma jejeexin, sagaaray soo qabteen, dhiiggay mariyeen, way is ooyeen, fabakaana way is ooyeen, waxay dhaheen wiilkaagii dhurwaa baa cunay. Marka nebigu waa isdejiyey, baaritaanuu galay, qamiiskiiu furfuray, wuxuu arkay qamiiska dhiiguu leeyahay laakiin ma jeexna. Ma u malaynaysaa dhurwaa hilib kala baxay qamiis inuusan jeexayn? Marka wuxuu yidhi dhurwaayga wiilkayga cunay mid caqli badan buu ahaa buu yidhi, qamiiskana ma jeexin, hilibkalow kala baxay. Marka caqliga dhahaya annaga ma soo qaqabanin, ayagaa issoo qaqabtay, ayagaa isxiray, ayagaa silsilad isku xiray, waa caqli oo waxay ahayd alla caqli, alla maxaabiistan caqli badna, maxaabiis caqli badan waaye siduu sheegayo, waa maxaabiis khatara. Ha, maxaabiistan waa maxaabiis horey loo arkin, waa adduunka ayaga isxiraayo, ayaga 13 maalmood isxiraayo, silsilooyin soo
Laakiin guddoomiyaha wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii aan la siyaasadaynin, baraha bulshada si qaldana loo isticmaalayaa, ee macnihii aan dad kale isku dirin, isaga yaa dhahay haddana.
Asiga niyow ninka hataa xilka laga qaado, ninkaa xilka laga qaado, waayo qalad baa maamulkiisa qaladaa lagu galay, beel dhana isku dhacday, waa mas-uuliyad dara asiga geystay. Waay dadkan inuu ka warqabay eed gaar ahaan weliba habeen iyo maalin la socdo, siduu hadda u qaylinayo ka badan inuu u qayliya eed dadkan marka lasoo hataa inuu la dooda eed dadkii la xiray meeluu iskaga xareystay, haddana markii lasoo in dil loo dhalinyaray aayeen.
Way Haddii ugu dambayntii haddii Soomaaliya gudaheeda macnihii sidaan dadka inta gurya loogu xaraysto oo ma arkaysa macnihii loogu xadgudbaayo, silsilada lagu xidhanayo, maxaa magafa macnihii Soomaalidu ay wax uga sheegtaa? Magafaha Libiya jooga oo macnihii dadka tahriibaya iska qabsanaya oo macnihii xiranaya, lacagta ku sheeganaya, maxaa wax looga sheegaa? Dalkeeni aba ka daran sooma?
Nin horta waxaan dhaqankan Soomaalidoo dhan way ku siman yihiin aadan, haddaa cadaalad u hadalno. Magaalada Muqdisho xabsiya noocaasaa ku yaalay. Daraad maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligiis waa og tahay xaafadan Dayniile guri dad lagu xirxiranayo, booliska inay weerareen oo nimankaa Murusade meesha ay dad iskaga xiran jireen. Waxaa kalaa og tahay guryo inay ku dhiman jireen dadku. Wiil waxaan xasuusanay, aan ka xasuusanaya magaalada Muqdisho, wiil tubo biyo dhulka gelin jiray, biyaha diinamada loo yaqaan, biyaha soo saarta, diinamadii qalad iyo wixii dhacay ayagaa xoog u adeegsaday, waa gubatay, qaladuu galaa la yidhi, nab gurigaa la gashtay, dahabuu iga soo xaday, gurigaa lagu xiran jiray. Waxaan waa dhaqan Soomaalidu hadda la timid weeye oo adduunka aan ka jirin, way ku wada dhan yihiin in guryaha dadka lagu xirto.
Oo la xirto waa Soomaali oo dhan. Weliba haddana waxaa lagu sameeyaa qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Jareer Weynaa lagu sameeyaa bes. Ayaga iskuma samayn karaan, way kala baqayaan. Laakiin qowmiyadahan qalad hadday galaan waa la wadanaa, gurigaa la geysanaa. Sida hadda Mukhtaar Robow daraad gurigu iskaga xirnaa, ma xabsigu ku xirnaa? Xabsi lama geyn, gurigaa la geey. Ha, gurigu ku xiran yahay, guri in la geeyo ma aha. Guriga qofka haddii la geysta dhibaa loo geysan karaa. Marka xabsiyadan guriga waa dhaqanka Soomaalidu ay la soo baxday Siyaad Barre kadib. Muqdishaa ka jirtay, anaa goobjoog ahaa. Baydhabo kama dhicin nin guri lagu xiranayo. Weligay waa joogi jiray Baydhabo, nin Soomaaliyeed soo la gashay, hataa nin reer Baydhabo ah u dhashay ma dhicin. Xadgudubyadan waxaa ka dhaca qowmiyadaha Daarood ay meelaha degan yihiin, qowmiyadaha Hawiye ayaa ka dhaca guri in laysku xirto oo guri qofka lagu haysto oo dawladi shaqaba ku lahayn oo xabsi oo sidii raba laga yeelo. Weli dumara xiranayo waaga aniga ogaa dad badana dumar guri maxaa dhacay deenaan ku leeyahy. Aniga kula hadlaya sanadka 1999 ayay aheedaan u malaynayaa. Nin waxaan ahaa ganacsato ah, ganacsiyaan samaynayo Muqdisho. Waxaan ogahay nin saaxiibkayga ahaa 60,000 iyo waxay $60 waxay ma aqaan, isla meelaan wax ka qaadanay dukaan, saliid iyo bur iyo waxaan ka qaadanay. Ninkii lacagta keen baa la yidhi, ma ayuu yidhi, waa anaa kaa shaqaysinaya. Lugtaa xabad bush loogu sii, lug la'aanaa la dhigay ninka, lugtaa xabad loogu dhuftay. Macnaha taas sharci ma waxaas waa aqaan, lugtaa xabad loogu dhuftay waan laga tegay. Marka ninka inaa iska cafisaa dhaanta, laakiin waa dhaqan xumo oo soo darsay Siyaad Barre kadib. Muqdishona waa yaalay, ilaa hadda inuu yaalay ma ogi. Guri in laysku xirto anaa xaqiiqada waa hayaa oo waktigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo guri la weeraray, booliiska weeraray, soo furteen dad, anaa u jeeday oo warbaahinta booliiska ay soo bandhigeen guryo maxaabiis xabsi ah. Meel kastaa ka jirta nimankan Hawiyaha way leeyihiin. Ninkan hataa dhaqanka Hawiyuhu qaatay, Daaroodka badnaa aniga Boosaaso kuma arag, laakiin dhaqankan Gaalkacyoodka waa dhaqankii Hawiyaha oo Muqdisho ku samayn jiray ayaa ninkan meesha la yimid. Dhaqankan waa jiray aadanow, aniga runtaan sheegaya, dhaqankan Muqdisho waa ka jiray in guryaha laysku xirto, dad la xirto waa jiray. Waa xasuusana, dahab buu iga xaday, been been weli meelaa lagu xiranayaaba. Hadda naaw niman waxaa arkaysa ari soo xaday la leeyahay, dusha laga saaray, arigu soo xaday, maa saldhig la geeyo? Ninka hadduu tuug yahay isla markii saldhig lama geynayo. Dadkii arigii way dilayaan, way dirdilayaan. Tuug xalay kaalay, oday waayelaa loo dhiibay, tuugaa soo dhacay guri Muqdisho daraad 2025, gurigu soo dhacay tuugii waa la qabtay, gurigaa lagu xirxiray, video waa laga duubayaa, aabbihi leeyahay aabba waa kan tuugii. Odayga sida kaskiisu u dilaya, ciiluu qabaa odaygii, qow qab badbaadiya, hataa saldhigga igeeya, isii daaya ilaa waxaas fiiri. Dawladda waxaas kama hadasho. Waxaa la rabaa inay soo qabqabato dadka noocaas oo sharciga af Madaala ugu weyn. Odayga Madaala la dhahayay intuu xeebta tagay bakooradu dadka la gelaya, yaa u baneey inuu dadka garaaco? Madaale yaa u baneey bakoorad? Sharciga afkaada maa ku qaadanay? Ninku waa qabanay, saldhigaad ku wareejinay, oobiya laga qoraa, sharciyaa qoran. Laakiin dadka waa garaaca, dadka adamaa iskale, dadka adiga ma lihid. Marka Soomaaliya sharci kuma dhaqmaan, nin kastaba sharciga afkiisuu ku wataa, gacmaha uu ku qaadanaya. Dadka shacabka mas'uul laga yahay waa la iska garaacaya bakoorad, bab bab bab. Madaale waa arag, wax qarsoon ma hayn, xaq uma lahayn Madaale inuu dadka garaaco. Waxay ahayd inuu qaqabto, xabsiga geeyo. Adiga markaa bakooradanays ma caruurtaada? Caruurtaada ma aha. Marka sharci daradan oo xoog laysku adeegsanayo iyo qabyaalad oo sharciga lala tegaayo, horta Soomaaliya oo dhan wuu ka jiraa. Laakiin tan hadda dhacday waa mid gaar ah oo horay u dhicin wey, oo reer nin 20 sano ka hor la dilay in la yidhahdo haddaan dad lugaha uga katiinadaynayna, kadibna la yidhahdo ayagaa iska tiinadeeyey, waa wax nagu cusub waayo tan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Shiiqa waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa waqtigiisii uu noola wadaagay.